Murashax Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey oo ah murashaxad u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jartay xafiisyo cusub oo ay ku yeelanayso deegaanada Macaaneeye iyo Abdaal ee gobolkaasi Saaxil. Waxaa murashaxadda socdaalkan ku wehelinayay xogayaha warfaafinta Yuusuf Kiise Cabdilaahi iyo xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga UCID Cabdiqani Ibraahim Salaf iyo mas-uuliyiin kale. Murashax Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa markii ay soo gaadhay deegaanka Abdaal waxay kala kulantay soo dhoweyn ballaadhan. Intaasi kadib qaar ka mid ah bulshadii soo dhoweysay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkii waaweynaayo kalbay waanu ku dadaalaynaa. Maanta codka waa maanta iyo codka waa in la qaato diiwaangelinta oo kaadhadhka la qaato. Sucaadna waan salaamaya, asxaabta la socotaan salaamaya. Waanu soo dhoweynay maanta, waxaanu ku soo dhoweynay deegaankeedii iyadoo xisbiga UCID ka sharaxan Sucaad Cali Gurey.
Waxaan ku guubaabinayaa bulshada reer Abdaal inay qaataan codka diiwaangelinta, kii uu ka lumay iyo kii uu maxay talay 15 jirka ee aan qaadan intaba. Waxaan ku guubaabinaya inay qaataan codka diiwaangelinta ee kaadhka codka lagu ridaayo, taasaa lagu kala baxaya, lagu kala badinaya. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyn murashax Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku boorisay qaadashada kaadhka codbixinta.
Calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey in socdaalkayagii aanu si nabadgelya ku nimaadno Abdaal. Waxaan soo marray Macaaneeye oona iyadana gubaabo ka wadnay iyo inay kaadhkii qaataan oo diiwaangelinta galaan. Iminkana waxaan joognaa waa Abdaal. Waxaannu idinka baryaynaa oon idinka codsanaynaa, cidda alle ciddaad doontaan codkiinna saa ugu soo saartaan, waa inaad diiwaangelinta gashaan, waa in kaadhkaa qaadataan oo 15 qofku ugu yaryahay waa inaad kaadhka qaadataan. Taasaynu wax ku noqonaynaa, taasay Abdaal wax ku noqonaysaa, taasay tiradeedu ku muujismaysaa. Waannu badannahay iyo intaasaanu waxba ma tarto. Maantaa lay subsanayaa, maanta waa inaad gashaan, waa inaad kaadhadhka qaadataan. Magaaladiinna waa inaad muujisaan. Madheeri waxay tahay maanta idinka gacantiinnay ku jirtaa. Diiwaangelinta gala, 15 jirku ha qaato, kii uu hore uga maxay xumaaday ha qaato. Waan idin baryayaaye, taasaa inoo ballanaa. Kolley iminkana socod baannu nahay, ilaa Berberaannu ku sii jeednaa. Gubaabadeedu iyo socodkayagu wuxuu ahaa inaannu dadka ku gubaabinno say u qaadan lahaayeen kaadhadhka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Rabbigu ha idinla jiro.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Berbera.